Nin iyo naag aan caan ahayn oo sinaysan ma jiro.
Maxaa dhahday?
Nin caana iyo naag caana aan sinaysan ma jiraan.
Bismillah, ilaah adaa kama.
Dhammaantood dadka caanka ah, gabar iyo wiilba, way sinaystaan.
Ay, iyaga sidaystaan.
70% ayaga iska sinaystaan. Gabadha caanka hadday rabta nin kaloo caana u tegeysaa ama dad kale xarfaan kale maaragtay salligeedii wadataa.
Sax.
Waxaan kuu sheegaa laakiin 70% ayaga dhan ma wada ahan, laakiin waxaa ka badbaada waa dad yar fara ku tiris ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo. Aniga dadka caanka ah aadaan u aqaanaa.
Okay, magacyada ma ii sheegi kartaa?
Horta Cumar warka ku dhameeyo. Dadka caanka horta aniga aadaan u aqaanaa. Waa maanta dad la dhihi karo, maanta dad la dhahayo Shiikh Meeltaagan aqoon uma lahan ma ahan. Shiikh Meel Taagan muxuu asaga iskaga reebaya, soo caan ma ahan ay dadka leeyihiin.
Sax.
Haddii aniga dhaqamadaas aan arkay oo aniga xataa aan ka mid ahay kama hadleen, wixii waa qarsan lahaa.
Sax.
Soo ma qofka wuxuu isku og yahay ma sheega, wuu qarsadaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka bini'aadankaa inuu balwad leeyahay oo haddana sinaysto, uusan salaad tukan, waa saddex waxyaaboodoo kala daran waay.
Muslim
Oo haddana uu been badan yahay, waa afar waxyaaboodoo qofka bini'aadanka, qofka islaamka ah oo muslimadiisa sax tahay uusan ku dhaqmin waay.
Sax.
Hadday gabar tahay, haddii wiil tahay, inta waa saas.
Arrinta dhafarka maxaa ka jira?
Sidoo kale waa dad dhafar badan.
Wax walba waa sheegtay, xalaal salaad ma tukadaan, way dhafraan, wax walba waa macquul noqon karaan, macquulna ma noqon karaan.
Waa been badan yihiin.
Maat laakiin adi Sheekh Meeltaagan see ku aragtay dad caana u sinaysana? Indhahaaga ma saartay? Waxaa la marka qofka la rabo inuu sinaysto oo lagu soo caddaynaa waa inaa aragtid ayakoo is saaran, ma fahatay? Ma ayakoo is saaran aragta marka see ku waat inay sinaystaan, iska sinaystaan?
Qof intaa dadka muuqaalkan daawanaya waxa uu sheegayaa dadka caanka aan horta waa ku dhex jiraa, aadaan u aqaanaa, saaxiibaa la ahay, gabdhaha saaxiib kala ahay, wiilaa saaxiib kala ahay, inta badan oo ku waariya.
Sax.
Waxaa idhahdaa, niman yahow, irsaaqada Ilaaha bixiye, niman yahow, salaadda yaa laga tegin. Adiga waxaaga duubo ma xumo, haddaa rabtid dhafar ma xumo, baashaalkaaga iska wado, meesha rabtid u dhaqle ma xumo, laakiin salaadda ha ka tegin. Wax walba salaadada ku hormarsii.
Horta halkan aan kusoo afmeerayaa Sheekh Meel Taagan, wiilkan dhalinyarada ah. Horta dhowr siyaabood buu ka hadlay oo dabcan horta kolley aan u maleeyo in sina ay u qurux badnayn inuu maanta usoo bandhigo, sina ay ku qurux badan tahay. Markaan ku horeeyo dhanka positivity-ga ah ee ah inaysan sina u qurux badnayn in maanta gabdho iyo wiilal isaga walaalihii ah ee weliba yani waxaa weeye hal dalad ka wada qaraabtaan ay ka hoos baxaan inuu maanta xumaantooda banaanka keeno oo weliba mideedii aakhri adduunmu maanta qofku ku liibaani lahaa ay ahayd, isagoo weliba awoodo inuu si bareefta wax ugu sheego. Horta qalad baan aniga xaggayga ugu arkay. Sheekh Meel Taagan su-aalo badan oo waxaan arkayay ka dhan ah inay oga imaadeen iyo weliba duulaano aan dhihi karo markii muuqaalkan uu duubay kadib in yani leeyahay ma haboono qof walaalka oo muslin ah in xumaantiisa aad wejiyada kale aad hor keento, aad weliba dhahdo qofkan xumaantiisa waa tani iga hooya. Si brefad ah inuu wax ugu sheego ayay ahayd oo weliba uu yidhaahdo warniyow bal arrintan in laga waantoobo amay ku wanaagsan tahay oo bahasha laga soo rujuuco oo maanta la dhaho hayaa dee waryahu haddii Cabdullaahi Kashka uu noqday iyo hadduu heblow kanna noqday iyo hadduu kan kuus noqday iyo yani dadkan maanta uu ka sheekeynayo uu leeyahay waxaa weye heblow ma tukada iyo heblow ma salaado iyo heblow yani waxaa weye maanta alla ka cabsigaa ku yar iyo ahmiyadda horta salaada ay leedahay waan ka hadli doonaa. Laakiinse Sheekh Meel Taagan marnaba kuma raacin in maanta qof walaalkii ah uu xumaantiis banaanka uu keeno, sababtoo ah waa kii xadiiskii ee ahaa dheeraa, qofka walaalka ah ee weliba muslimka ah haddii xumaantiisa banaanka aad keento, adigana taada ayuu Ilaahay banaanka keenaya. Halkaa markaa kaga soo laabto, sina way u qurux badan tahayo markaad u fiiriso arrinta hadda uu ka hadlayo, laga yaabaa si private ahaan intuu la hadlay ay wax ka yeeli waayeen, haddana marka inay dhaafin weysay bal dadka maanta dadka role modelka u ah ay ku xiran yihiin, ay maanta isleeyihiin bal ku dayda, iyo kuwo xitaa usoo maryaxeedanayo Levelka maanta dadkan hadda nin magac tiri, ninkan uu magac dhaway, uu meesha soo bandhigay, uu leeyahay ma salaadaan, ma sujuudaan, waana dad Alla kacabsi ku yaryahay. In bal social mediaha heerkaas levelkaas marka la gaaro inay dhacdo inay zaani ay wada noqdaan, ay wada macaasiyeystaan, iyo weliba in yacni waxaa weye qofka salaada iyo hurdada iyo isaga shaqsi ahaantiisa inuu kala lumaayo duni iyo aakhare iyo adduunbu, inuu qofka isaga isweynayo. Horta waa mid meel ku jirto oo dadka inuu usoo bandhigo u dhaho war meeshaad usoo ordaysaan waa meeshaasi, ha laga digtoonaado. Aad bay wanaagsan tahay. Mideeda kale, dadka caanka ah horta wuxuu yidhi erey buu ka dhawaajiyoon ku raacay oon si ahaan markaan u daraaseeyey aan isdhahay bal waa kula saxay ninkan, oo ah dadka caanka ah way macaasiyeystaan. Horta ma hubna annaga, ma dhihi karno 100% yani dadka caanka ah macaasi bay galaan, sababtoo ah kuwa waxaa jiro maanta annaga yani naga taqisan diino Alla ka cabsi aad inooga horeeyana jiro. Laakiinse haddii ay noqoto maanta bal sheekh meel taagano waxaa tiri dadku way macaasiyeystaan, haddii lagu dhaho maanta macaasida xitaa markii diinta laga hadlayo iyo markii xitaa waxaa weye qofka lagu qaadayo duulaan ah qofkaas inuu macaasiyeystay oo weliba laga oofinayo xadkii inuu macaasiyeystay ah, shuruudo loo maraa jirto oo diinta ay jidaysay, oo ah in yacni adiga ma aragtay farji farji ku jiro. Waa su-aalaha ugu weyn la isweydiiyo. Ila zani qofka marka maanta lasoo qabto, azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin, yani waxaa weye markii lasoo qabto yani waxaa laga oofiyaa xad ah qofkan intii xadkaa la oofinin ka horna shuruudo loo tago oo jaraanjaradaas lagu fuulo inay jirto. Kulley horto ilama haboono inuu dhaho way macaasiyeystaan, laakiinse inuu fikrad ka dhiibto ah dadka caankaa maanta yani waxaa weeye sababaha keento inay guurka ka daahaan, sababaha keento yacni daraaseyn isagoo ku sameynayo inuu hadalka kormaro ayay baasha ku habbooneen. Markaan u tago dadka caanka ah, horta ma macaasiyeystaan? Anaga laftirkeena aan ka hadalnay, mise ma macaasiyeystaan? Allahu aclam. Haddaa iga sugaysin in ahaa idin dhaho Allahu aclam, annaga maanan arkin farji farji ku dhex jiro, maanan arkin qof qof dusha ka saaran, maanan arkin yani macaasi aan ku tilmaano dadka caankaa maanta way macaasiyeystaan, maanan arkin. Laakiin macaasida inkastoo ay badan tahay oo waxaa weye dhowr nooc u kala baxdo, social media ku jiritaankiisa laftarkeeda macaasi abo sida qaldan ee loo isticmaalayo ayaa macaasi ah. Laakiin zani mise zaniyad markii lagu dhaho way zinaystaan mise wuu zinaystaa mise way zinaysataa, waxay noqoto waxay noqotee markii lagu dhaho, horta waxay ka dhigan tahay totally qofkan inuu yahay qof xadkii loogu talagalay maanta inuu xitaa haddii xadiiska Rasulka sal slam ahaa kuwiina awoodo, yani waxaa weeye guursada, haddaad awoodaan guursada, haddiina awoodin maxaa lidin jiday, maxaa la daba dhigintaa? Yani soom inaad soontid oo weliba lagu siiyey isbuucibo 2 maalin oo adiga waxaa weeye aada leedahay, oo weliba 2 maalin oo khayraadka kuwooda maanta maalin labada maalinaas la same, labadaas maalin la sameeyo in maalmaha kale ay ka duwan yihiin khayraadkana, yani waxaa qofka xasanaadkiisa loo sii zaa'idinayo. Yani Qur-aanka markaad fiirisid, axaadiista fiirisid, Nabiga sal slam sunnooyinkiisa fiirisid, waxaa kuu soo baxaayo firfircooni aad dareemaysaa. Adiga dhan waxaad dareemaysaa in wixii lagu jiday haddaad raacdo yani ay tahay waxaa weeye inaad leedahay bal yani waxaa ahay qof maanta ee siduu nabigu u jiday raacay, waana ku farxsanahay sidii macnaha nabigu u jiday. Haddaba marka dadka caanka ah ee weliba ninkaan hadda maanta uu qodobada kulul uu kordhigay ah inay zinaystaan, hor daraasayn yar baan ku sameynaynaa oo ah in dadkan macaasida ay macaasiyeystaan. Waxaad aragtaa maanta social media gabdhaheenna iyo wiilasheena, weliba khaasatan wiilasha, cawro maanta gooni ah oo iyaga la sheego ma ay lahan, laakiin macaasida way ka wada siman yihiin. Laakiin gabdhaha cawrada maanta banaanka keenayo qaarkood aan u haysano inay yihiin caan caan dhalay oo inaan ku dayano gabdhaheena xitaa qaar ay ku daba dhintaan, waxay gaaraan inay guur ka dahaan.
Maxaa sababa marka? Gabadha waan u jeednaa in gabadha macnaha taqi rabbi ay ka maqan tahay, iimaankeeda daciifay, shaydaan uu hareereeyey. Waan u jeednaa, indheheenaan ku aragnaa. Ma been baa taas? Isku raacsannahay. Waxaan u jeednaa gabadha Mrs Hebel in maanta ay TikTok ku jirto mise YouTube ku jirto, meel kale ku jirto, madaxeedaa qaawan. Waa astaan ka mid ah astaanihii, yani waxaa weye latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhum. Yani waxaan aragnaa in astaamihii nabiga sal slam uu ka digay oo ahayd gabadha inay wadato, inay asturanta isku malayso, aakhiru zamaankana ay tahay, laakiin haddana ay qaawan tahay, caariye inay tahay. Waxaan aragnaa gabadha nin aana ayada walaalkeed ahayn, yani zawjkeeda ahayn, inay ku dhegdhegayso, ay banaanka waxaa weye gacmaha qabsato, ay berri kun ku dhegayso, xabadka saarayso, berri kaa kale ku dhegayso. Su-aal baan marka idinka weydiinaya marka intaasoo markaan soo sheegay, yani xadiiskana kulley waxaan malaya kuwiina qaar had soo qaatay waxay leeyihin xadiiska muxuu ka wadaa? Yani xadiiska waxa ka wadaa waxay tahay, nabiga sal slam wuxuu dhahay latatabicana man kaana qablakum, yani sanana man kaana qablakum shibran bishibrin, yani xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhum. Yani waxay ahayd xadiiska rasul slam wuxuu kala jeeday saxaabadiisa, isagoo yani waxaa weeye sida caadada ahayd buu yani uga warramaayo oo u sheegayo leh waxaad raaci doontaa yahuudii nasaaro, yani raadkoodaad, yani waxaa weye tilaaba tilaabaad u raaci doontaa, oo weliba xataa ay ka galaan buu yidhi. Xaggey galaan? Yani godka maasacagalayda xataa ay galaan waad ka daba. Godka maasacagalayda xaguu leegyahay? Waa waxyan oo yani waxaa weye xitaa qof iska dhaafay, shaksi gacantiisa xitaa uusan gelin karin, xataa hadday galaan waad ka dabageli doontaa. Marka astaamaha aan maanta ka arkeyno xaggee laga keena marka? Ma waxaa weye umana Caaisha radi Allahu canha laga keenay? Ma waxaa laga keenay maanta Faaduma bintu Rasuulillah laga keenay? Ma waxaa laga keenay zawjaadka rasuulka sal slam laga keenay? Xaggee laga keenay? Yani waa dhaqan laga keenay yani yahuud iyo nasaaro laga keenay, yani meel kale kama imaan. Waa dhaqan ku cusub oo yani waxaa ugub ku ah Soomaali keliya maahana, xitaa islaamka ugub ku ah wey. Tan iyo maalintii soo degtay yani waxaa weeye aayadda xijaab ka hadlaysay oo nabiga sal slam lagu yidhi haweenkaaga gurigaada ka bilow oo ha xijaabtaan lagu yidhi. Yani waxaa lagu amray dumarka muslimaadka inay xijaabtaan. Tan iyo maalintii yani waxaa weeye dumarka inay ka dheeraadaan ragga aanan waxaa weeye ahayn yani xaajiyaadkooda, aanan iyaga yani waxaa weeye xalaasho aan ugu ahayn, inay ka dheeraadaan. Tan iyo maalinta lagu faryeelay maxay sameeyeen islaamka marka? Waxaa laga zaayiday wax waliba macaasi keeni karo. Marka hadalkii aanu ku dheeraanine, horta waxaan aragnaa waxyaalo badan oo qofka in uu zinaysto ay u fududeyso. Kow, qofka wuxuu asaga jidaystay, yani waxaa wey Ilahay wuxuu jiday maa, rasuulku wuxuu jiday maaha. Qofka isaga wuxuu jidaystay oo weliba dadka yahuud iyo nasaare uu ka raacay ay tahay in qof maanta aanan waxaa weye isaga yani waxaa weye xaaskiisa ahayn, misena ayada gabadha aan zawjkeeda ahayn, in maanta meel soo istaagto, waxaa weye waxaa in maanta ay la soo bandhigaan waxaa weye muuqaalo isku dhadhajinayaan. Gabadha maanta waxaan arkaynaa beri kana isku dhejinaysaa, beri kana isku dhejinaysaa. Maxaa la raadinaya marka? To get a views. Waxaa la raadinayaa views sida lagu heli lahaa, jaranjarada loo fuuli lahaa. Yani they have to recommend to themselves, yani ayaga waa inay recommendation marka hore iska helaan, then inay marka hore dadka ay ka helaan, marka dambena ay dadka recommendation ka helaan. Marka gabdhaha haddana waxaa jiro inay guurka ka daahaan. Tan iyo maalintu TikTok soo baxay, gabar yar oo hadda ma raba inaan yani topigan aan wada inaan kusoo qaato, laakiin waxaan iskaaga soo qaadanaya yani tusaale ahaan dadka social media indheheena ku koray. Gabadha hadda Mudirisi loo yaqaano malihi, yani waxaa weye macaasiystaa malihi, cudurdaar baan ka baxsanaya hadalkii meel kale loo qaadanigi, laakiin waxaan ka soo qaadanaya waxay tahay Mudirisi like maalintay kusoo biirtay TikToka ilaa hadda, yani da'deed markaa fiiriso isku mid miya? Waa maya. Tan iyo maalintay TikTok kusoo biirtay indheheen anoo arkaynay yani ku horbaxday, maasha Allah, way weynaatay, Allah koriyaan leenahay. Marka tan iyo maalin TikTok soo baxay, dad waxaa jiro maalintii uu TikTok soo baxay ilaa hadda waqti xaadirkan dad TikTok ku jiro oo weliba Haddana ilaa hadda aanan xitaa wax damac guur iyo aanan ka soo gelin. Haddaba marka guurka waxyaalaha xadida maxaa kamid ah? Muuqaal soo afmeerayay. Waxaa kamid ah kow, qofka horta in isaga mar walbo yani waxaa weeye yani waxyaalaha loo yaqaano desirega. Yani desire waxaa lahaa qofka macnaha wuxuu leeyahay maanta waxyaala isaga shaksiyan uu nafsadiisa inuu ku qanciyo uu doonayo. Qofka qanaacaadka uu doonayay ayuu wuxuu ku helayaa si bilaash ah, aanan waxaa weye lahayn ha ay wareerin aan gelinin. Gabdhihii marka waxaa jiro kuwo guurka intuu kasoo hallaabay kadib social media imaaday, haddana gabdhihii kale kasii waalayo oo haddana leh guurka dhibkan uu leeyahay kala hadlayo mar walba. Waad aragtay TikTok maanta markaa gasho, waxaad arkaysaa gabdho waaweyn oo caariyaad ah oo maanta ka sheekeynaya guurka intaan uu leeyahay, Faarax intaan waay. Gabdhihii xitaa raggii Soomaalida magaca gooni ah loola baxay oo xitaa waxaa weeye loo soo bandhigaa laleeyahay kan iyo kan wey kan yani waxaa weye waxaadan maanta adiga laftirkaaga adoo nin rag ah aadan xitaa ku taami lahayn ayay gabadhii ku taamaysaa. Marka waxaa horta marka iska cad oo meeshaan ka cad waxay tahay dadka in salaadooda ay yaraatay, iimaankooda daciifay, macaasida ku badatay. Marka waxaa yacni meesha soo gelaya waxay tahay aanan ka baxaynin in dadka intaasoo dhan markay kulmisteen kadib ay noqdeen dad shaydaanka uu kor u qaado, uu isaga sare yeelo. Waxaa weeye sareyeel iyo maanta haddii ay noqoto ilaah xaggiisay ahaadeen in maanta laga helayo recommendation xagga shaydaanka inuu ka siinayo dadka. Anyway, horta walaalkay sina way u qurux badneed saan hore usoo sheegayba inuu intaasoo dhan ka hadleen, laakiin in maanta xumaantaasoo dhan uu waxaa weye isagu u adeegsanayo leh war dadkan intaasoo dhan ay sameeyaan oo weliba haddana magac dhabo, horta aad baa looga fiicnaa. Xitaa iyaga ka wareysanaya uu kusoo laabto uu yidhi adigaa kamid ah. Anyway, horta waxaa leeyahay sheekh meel taagan hadal lama gambanin mana xishoonin, laakiinse sibay u wanaagsaneed yani diiniyan ahaan in bal waxaa weye sanasarkiisa wax iskula haro. Aad baan idinkaga mahad celinaya horta muuqaalka saa ila dhamaysateen. Haddii waxaan ka tegay commentiga kulley waad igula wadaagi kartaan adinka laftarkiina oo daraaseyn oo xaggiina aad ka samaysaan muuqaalka midka xigta ku mudan. Waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.